Wuxuu kusoo baxay Jabal Uxud, Madiine u soo galaya. Hada jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Waa jabal dhagaxa. Nabiguna wuxuu leeyahay, kani waa jabal annagana waa jecelnahay, isagana uuna jecel yahay. Uxud nabiga ayaa maalin maalmaha ka mid ah, maalintaas waa maalin nabiga qaswo ka soo noqday bay ahay, maalin isagoo saaran jabalkii baa ruxmay, farxad uu ku farxayo biquduumi nabiy sala Allahu calayh wasalam. Idan khalqigan waaweyn ee min alardi waasamaai walbixaari walashjaari dhammaan way garanayeen qadarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolkaas ayaa arladii haddii lagu noqdo meeshii nebigu ku soo xaajo gutay, waxba male. Hakada sidaas ay ahayd. Idan arladii ayaa faantantay, dushayda waxaa ku soconaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dushayda ayuu ku sujuudayaa oo khaaliqiisa ku sujuudaya, wejigiisa ano dushayda ku haya Ilaahay u sujuudayo. Sama yahay, anaa kaa fadli badan. Samadii hadday sheegtay, malaa'ig iyo khalqi kale ambiyada Ilaahay ka mid yihiin hadday sheegtayna, laakiin Nebi Maxamed wax ka fadli badan ma leh khalqiga Ilaahay dhammaan. Xujadii samada way yaraatay. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa iraadadiisii ku socotay inuu u kala garsooro arladii iyo samadii. Samadii ayadana tookadeeda in Nebi Maxamed la keeno, samada dusheeda ku socdo, waqti uu ku qaato si arlada iskaga dhiciso, ayadana u sharafowdo. Waadix soomacda warkaan? Nacam. Safarka sidaas ayuu ahaa, iyo in ummaddan waajibkeedii la soo gudbiyo. Ilaa ummad waliba Ilaahay soo saaray, rasuul waliba Ilaahay soo diray, isaga iyo ummaddiisa faraa'id baa dushoodii ahaatay Ilaahay ku farad yeelay, haba kala gedisnaatay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Qolo waliba qaab bay Ilaahay u caabudaysay oo uu ku addoonsaday. Nebi waliba Ilaahay ambiyadiisii ka mid ah, rasuul waliba Ilaahay soo diray, furidat calayhi salaa, dushiisii waxaa lagu farad yeelay isaga iyo ummaddiisaba salaadaa lagu farad yeelay. Kayfiyadaa kala gedisnaa karta, laakiin amarka waa kii, cibaadada waa cibaadadii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga xaramka jiifa ayaa malaku Jibriil u yimid. Habeen buu dhacay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan laa nahaara, maalin maya, habeen buu dhacay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Subxaan, waxaa nasahnaaday, ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka hufnaaday, alladii allihii asraa la dheelmaday bicabdihi addoonkiisa leylan habeennimo. Bicabdihi ayuu Ilaahay, laa bixabiibihi walaa binabiyihi walaa bikhaliilihi Ilaahay ma dhihin. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Maxaa yeelay annabiyu sala Allahu calayhi wasalam irtaqaa maqaama alcubuudiyati alkaamila. Annabiyu sala Allahu calayhi wasalam irtaqaa, wuxuu nebigu fuulay maqaama alcubuudiya, addoonnimo alkaamilati oo dhammaystiran maqaamkeeda ayuu Nebi Maxamed fuulay. Ilaahay baa Nebi Maxamed wuxuu ku sharafay inuu fuulo maqaam addoonnimo tan ugu weyn. Sharaf weyn waxa ay tahay in makhluuqa ruuxa ah uu addoonnimada khaaliqiisii uu u addoomobayo ka run sheego. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jagadaas addoonnimada ah oo Ilaahay loo addoomoobo meeshii ugu haba ugu wanaagsanay ugu saraysay ayuu ka gaaray, wuu mutaystay in loogu yeero fa subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, bicabdihi, addoonkiisa. Ida alcubuudiya, addoonnimo Ilaahay loo addoomoobo waa sharaf. Alcubuudiyatu lilah, Ilaahay in loo addoomoobo, sharafun wa cadamatun wa kamaal. Waa sharaf, waa cadamo, waa kamaal in Ilaahay loo addoomoobo bes. Halkaas ayaa Ilaahay ku yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Limaada alleyl?
Habeenku muxuu dhacay? Lisafaa'ihi. Habeenku waa waqti saafi ah iyo dadka ahlu khalwada ah oo Ilaahay doortay akhyaartiisa, waa xilliga ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani u go'aan. Mashaakilka maalintii iyo buuqeedii iyo hubankeedii ayaa xasila. Xilligaas weeye xilliga ay akhyaartu shaqaystaan habeenkii. Xilligaas weeyaan xilliga ay Ilaahay qaabilaan, xilliga ay soo degaysa weeye nidada min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ka imaanayso: hal min mustakfirin fa akfira lah. Mid i dembi dhaaf warsanaya ma jira aanu dembi dhaafe buu Ilaahay leeyahay habeenka qaybtiisii dambe. Hal min saa'ilin fa ucdiya. Ma jiraa qof i weydiinayo aan siinayo? Ilaahay raxmadiisa xilligaasay soo degtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka hadduu galo, nabigu wuu farxi jiray, salaad buu isu diyaarin jiray, qiyaamuleyl buu isu diyaarin jiray, munaajaad buu isu diyaarin jiray. Kolkaasaa istaagga uu istaagayo, dhirirkii iyo joogga dheer uu habeenkii Ilaahay xaggiisa uu taagan yahay, yani lugihiisii ayaa garanayay. Ilaahayna wuxuu yidhi: wasjud waqtarib, sujuudda Ilaahay u dhowow,